Kooxda Xuutiyiinta ayaa qorshaynaya inay la wareegaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabumandab oo ku yaala Badda Cas, halkaasoo 12% in ka badan uu shidaalka adduunyadu ka gudbo. Dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee dalka Yemen ayaa waxay ka digtay in Xuutiyiintu ay ku durkayaan dhulka ku dhow marinkaasi. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Yemen, Mucaamar Al Iryaani, ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP in kooxda Xuutiyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay u dhisi lahaayeen meelo ay ka howlgalaan oo ku dhararan Badda Cas, ujeeddadooduna ay tahay sidii ay u maamuli lahaayeen Baabumandab si la mida waddanka Iiraan oo gacanta ku dhigay marinka Hormuus oo boqolkiiba in ka badan shidaalka dunidu uu ka gudbo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ciidamo tiro badan ay u direen xeebaha Badda Cas ee ku dhow marinka Baabumandab. Kooxdani waxay gacanta ay ku haysaa xeebta galbeed ee Badda Cas ee dalka Yemen, waxaana waxyeello joogtaa ay u geysan karaan maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee ka gudba marinkaasi ee u kala gooshaya Afrika, Eshiya iyo Yurub.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.